Waxba inoogama soo socdaane. Waar intuu damiirku nool yahay, inta dadnimadu shaqaynayso, intuu dhiigu jiro, aynu dad nool noqonno ama aynu dhimanno ama waxaynu leenahay aynu ka shaqayno. Walaalaha qiimaha badan ee magaca Gadabuursiga la sheeganaya hoos jooga ee gastiga waxa weeyaan sida shinnida u soo galow, haddaanad calankaa Awdal State wadan, shaashadda i garaac. Qolkani qol nidaam leh oo qadiyad leh oo ummadda Gadabuursi laga haguu noqonaya. Qolkani ma rabo qol xisbiye qolo niikinaya ay wataan inay ii yimaadaan, walaalayaal, ma rabo. Wixii han leh ay qeyrkood say u nool yihiin, ficilka u leeyihiin, ay hanka u leeyihiin, ay waxay leeyihiin uga shaqaynayaan, welcome. Wixii durbaan nin qayrkiiya u garaacayo weligii maan arag. Nin nin qayrkiiya ubax ku daadinaya, nin nin qayrkiiya faras saaraya, nin nin qayrkiiya daba lugaynaya, nin nin qayrkiiya xataa markuu hadlaya iska riixaya, xataa kamaradaha markay ka soo muuqanayaan ku-xigeennadu xagga dambaa la geeyaa, askari iyo suldaan iyo agaasimaa ka soo horreeya. Dad ummad sawir xataa lagu bahdilayo, waxa weeye mudaharaad lagu bahdilayo, kii hanla uu bahdilayo, magacoogiina la bahdilayo, haddana safaf dhaadheer ku jira dooni mayno. Haddaba annagu maxaanu u baahanay? Caqliyaddan aanu u kacnay iyo dareenkanaanu ummadda la hor nimidnay muxuu yahay? Kow, inaynu noqonno ummad u nool sida ummadda Soomaaliyeed u nooshahay oo maamul iyo nidaam iyo kala dambayn leh. Waxaanu u baahannahay inaan inagu durbaanka isku garaacno. Waxaanu rabnaa inaanu soo dhoweyno dadka mansabka iyo xilalka innaga inoo haya, innaga maamulkeenna Gadabursigu leeyahay. Waxaan rabaa dhaqaalaha iyo hantida iyo cashuurta Gadabursiga ee maanta Isaaqu caloosha kula baxay inaynu innaguna ku naaxnaaxno, barya iyo caloolna kula baxno, gadhnakana ku sii daysanno, dadkuna salaanta isla dhaafdhaafo, nimcana la wadagalaanu u baahanay. Waxaanu u baahanay nin walbo Gadabursiya meeluu ka noolaanayo, meeluu ku intifaacsanayo, meeluu qayrkii kula fadhiisanayo, meeluu ku jaalabutayn karo, meeluu ku faani karo. Maanta haddaad nin qayrkaa isqabataan, waxaad ku faanta ma haysid. Caruusad baa tahay, caruusad mixiisad baa tahay. Inaad nin qayrkii nin mixiis aw qayrkaa uma faani kartid, ma baani kartid, waxaad leedahayna ma sheegan kartid. Maanta ummadda Soomaaliya hadday isku timaado, kursiga maqani waa kursigii magaca Gadabuursi. Reer baan wax ku darsaday oo jabhada oo maamul iyo dowlad ii samaystay, miyaad ku daba noolaan weligaa? Ma qayrkaaba daba taagnaan? Ilaa goorma, Gadabuursow, ayaad u noolaanaysaa sida xooluhu u nool yahay? Ilaa goorma ayaad, Gadabuursow, damiirkiina u jiifaya? Ilaa goorma ayaad hurdo dheer, Gadabuursow, ku jiraysaan? Ilaa goorma ayaad durbaan u tumaysaan niman qayrkiina? Ilaa goorma ayaad noqonaysaan dad hankii iyo himiladii iyo caqligii iyo maskaxdiiba ka guurtay? Waxa weeyaan waxaan la yaabay oon isweydiinayaa ilaa hadda, waxay naga qaaday ficilka iyo garashada, waxay naga qaaday hanka iyo himilada, waxay naga qaaday nolosha iyo iftiinka ay walaalnimada iyo helnimada iyo waxaan leenahay leedahay. Waxaanu diidaynaa haddaba maamulka SNM ee magaca iyo sharafta Gadabursi wiiqaya. Waxaanu doonaynaa wax Gadabuursi leeyahay oo sharafi ugu jirto oo waxa weeyaan aanu ku faanno. Waxaanu u baahannahay hablaha iyaga qiimaha badan ee sharafta leh oo berri wasiiran oo ah baarlamaanka noo fadhiya oo durbaanka isku garaacaya oo caagada isla dhacaya iyagoo magaca reereed xataa ku hadlaya. Maanta innagii baa qaawan, waxaanu ku faanno iyo waxaanu isku dilnaba ma hayno. Waxaanu u baahannahay haddaba waxaanu leenahay oonu ku tartanno, waxaanu leenahay oonu isku colaadinno, waxaanu leenahay hub iskugu qaadanno, waxaan leenahay ummadda ka dhex muuqda. Badahaagaad dhisan, eerbodadaada dhisan, dekadahaagaad samaysan, canshuurtaada qadar yar oo nool baad noqonaysa. War nimcada dhulkeenna iyo deegaankeenna taalla iyo caqliyadda iyo xadaaraddu Ilaahayna siiyey innagaa intifaacsan weynee, door wagash bay naga faa'iidaystay inaad oo jabhad SNM la yidhaahdo oo qaaxa ku soo samaysatay. Gadabuursiyuuna noolaan, yuuna maal yeelan, nin yuuna madaxa la kicin. Horumarka ha lagala dagaalamo, maskaxda ha lagala dagaalamo, sumcadda ha lagala dagaalamo, sharaftana ha laga qaado baa ku qoran waagii SNMtu qaaxa ku samaynaysay shirkoogii koowaad. Waxaa haddaba idii dara idinka anfacaya waxa weeye, waxaad leedahay unbaad qayrkaa kula faaniye, waxaanad lahayn inaad waad ku dhibtoon, waanad ku baabi'i, waanad ku sharaf beeli. Waar hadda waynu nool nahay, ruux bay nagu jirtaa, laakiin damciyo hankii raggu lahaa bay naga maqan. Seenu ku noqon karnaa ummad han leh, dareen leh, ficil leh? Qayrkood wax iska weydiiye. War naftan inay dhimato bara, naftu ha dhimato, laakiin waa inaad han ku dhimato. Wax weyn nafta ku dil, laakiin nafta hanyari laguma dilo, hanyari laguma silciyo. Waxayna u qalmin, magacuna u qalmin, dadka iyo deegaankuna u qalmin, ha u dhimanaya. Wax naftu u qalanto oo u silicdo oo u rafaado u dhimo. Laakiin maanta waxaan u niikinayaa qayrkay, waxaan u bahdilmayaa qayrkay, waxaan u hoggaansamayaa qayrkay, waxaan riciyadu noqonayaa qayrkay, waxa igu laandheerinaya waa qayrkay, waxa madax raba waa qayrkay, waxa nolosha rabaa waa qayrkay, waxa dulinimo raba waa aniga.
Waxa quursi raba waa aniga, waxa bilaahankii waa aniga, waxaan hore u soconayn waa aniga, qofkaan damqanaynin waa aniga, ninka magaca aasay waa aniga, nin qayrkii siduu u nool yahay ogolaan la waa aniga. Waa dabaleeg qayrkeenna sabca samaawaad bay maraakiib, doon, flight adduun ku wataan. Innagii Gadabuursina wax soo dhacaan sugayna. Ma Ilaahay baa isaa inoo qadaray? Xafiis walba oo wasiir ama wasaarada nin Gadabuursiyaa fadhiya wax qora. Caqligaaga iyo maskaxdaadii reer baa maala. Sharaf xumada iyo foolxumadana adaa lagu huwiyaa. Madal walba wax lagu qaybinayo waad joogtaa. Aduu dhereg laakiin dayac magacii Gadabuursi. Niman ah oo hunguriga oo ku shaqaynaya dooni mayno. Haddaba waxaanu u baahannahay ummad nool oo hanka ka nool oo niikinayn oon dabadhilif ahayn oo damiir leh oo damqanaysa oo magaca Gadabuursi mas'uuliyad iska saaran u baahanna. Inaannu inagu durbaanka isku garaacno oon caleemo qoyan isku soo dhaweynaa laynoo qaatay. Intaad qayrkaa u durbaan u tumayso waxaa kaaga qiimo badan waxaad leedahay durbaan ku tum, waxaad leedahay safaf u gal, waxaad leedahay salaada subax u kac, waxaad leedahay waqti geli, waxaad leedahay waxa way ku rafaad, waxaad leedahay dheeftiisa inaad guran waad ogtahay. Qayrkaa wuxuu leeyahay waxba ku noqon maayo. Maamulka SNM baan idin cabsiinaya 2 daqiiqo kabacdina waxaa idinku wareejinaya radia Allahu canhu saraakiishan qiimaha badan ee rag iyo dumarba leh ee qolkayla saaran. Midna waan idinku darayaa, qolkan qofaan cadalka Awdal State wadan, qofaan qadiyad lahayn oon damiir lahayn ayuuna ii soo qabsan. Shaashadaad ku qorantihiin iyo inaad daawataan walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ma macnaa Somaliland? Somalilantan durbaanka aad u garaacaysaan, Somalilantan magacii Gadabursaad waxa weeye aad u ceebayseen, Somalilantan aad waxaad waxa weeyaan sharaftii reerka uga qaadeen, Somalilantan cadka qurmaad u wada cararaysaan. Maanta maxaa manfac iyo faa'iidadii ka soo noqday? 33 sano iyo dheeraad bay Somaliland dhisan tahay. 33-kaa sano miyaad isweydiiseen maxaa manfacaad ku qabtaa, maxaad faa'iido ku qabtaa, maxaa khasaare kaaga yimid? Miyaad isweydiisay 33-kaa sano waxdii inoo dana iyo waxaan inoo danahayn? Gadabuursi miyuu ka arrinsaday? Gadabuursi miyuu ka tashaday? Gadabuursi miyuu caqliyadiisa isku weydiiyey? War 33 sano inuu reer riciyad u nahee maxaa inooga soo kordhay jabhaddan SNM? Laisma weydiin, waa la iska daba socdaa uun. Haddaba riciyadan aad u noqoteen SNM, durbaankan aad u garaacaysaan SNM, idinkana faqashka idinku sheegaya, damiirkiina iyo magaciina iyo sharaftiinana wiiqaya, iyaguna inay nolol iyo xagga sare ay hiigsadaan ku dadaalaya, idinkana sharaf dhaca iyo durbaanka aad u garaacaysaan. Anigu nolol noocaasa uma baahni. Suldaanka Isaaq waa doobinaya, mansabkii Gadabuursuu caayaya, sharaftii Gadabuursuu wiiqaya, minority buu kugu tilmaamaya. Dalka iyo dadkuba waa Somaliland, dalka iyo dadkuba waa Isaaq. Reeraha nala dega ee masaakiinta, baleeg hadday reeraha nala dega ee masaakiinta ah ee darafyada ah, haddii waxaanu u qoondayna wax dhaafsan ay raadiyaan waa kibire, waxay hayaan baanu ka goyn. Haddaba nin qayrkaa wax saare damiir ma damqanayo. Qofka ka dhiidhiye jawaab siiyana waa liinta. Suldaankooga xorriyad buu ku hadlaa, jaadka ka cunaya xorriyad buu ku hadlaa, sakhraankooga xorriyad buu ku hadlaa. Idinkuna haddaad xaraf soo qortaan liintaad cabbaysaan. Baleeg, kelmad haddaad soo qortaan liintaad cabbaysa. War walaalayaal, dullinimada Ilaahay nooma qadarine. Nin qayrkaaya intaad isku jebinayso, adiga inaad isqiimatirayso, war walaalayaal iska daaye. War damiirku ha idin shaqeeyo, war dadnimadu ha idin shaqayso, war ficil yeesha, war waxaad leedihiin ood ku faantaan oo aad qayrkiin kula baantaan ood majlisyada ku fadhiisataan oo aad ku shaahaysaan ood ragga kula kaftantaan, wax idiin dhaamaa ma jiraane. Niikada idoor iska daaye, waxba idinkama horreeyeen. Meeshan ceebta Gadabursaa lagaga shaqaynaya, buugaag baa laynaga qoraya, daraasadaa laynaga diyaarinaya, gunnimadeenna laga shaqaynaya, ninkooga hadla waa la duubaya, meel baa la dhigaya, kaaga adigoo isliidayana waa la duubaya, beraa laguu karbaashaya. Ceebahaa 33-kaa sano inoo soo kordhay ee laynaga gurayey. Suxufiga beesha dhexe waa xor, suldaanku waa xor, wasiirkoogu waa xor, afhayeenkoogu waa xor, ciidankoogu waa xor, hablahoogu waa xor, dumarkooguna waa xor. Innagu xor ma nihin. Gabadha hadashaa waa xabsi, ninka hadlaa waa xabsi, suldaanka hadlaa waa xabsi, wasiirka hadlaa waa xabsi, waxa weeye sheekha hadlaa waa xabsi. Eeg, iyaguna waa xor bay u nool yihiin, adiguna xabsi baad ku jirtaa. Marka halkaa waxaa iga caddaatay inay meeshan SNM ay haysato, Gadabuursigana faqash ay u arkaan. Markaa nin adiga faqash kugu tilmaamaya inaad hankiisa ka shaqayso oo aad damiirkiisa kaaweedayso oo aad u durbaan u tunto ood adigu isku dullayso oo Soomaalina kugu caydo. Maanta siyaasigaagaa lagugu caayaya, magaca Gadabursaa lagugu caayaya, deegaankaagiibaa lagugu caayaya. Dhaxal waxaanu u helnay ceeb Cay, aflagaado, foolxumo, liidnimo, qayrkay inay maalin walba qolol naga furtaan oo magaca Gadabursi qolalka lagu shito, innagaa isbidnay. Reerku ma kacaan, damiir male, ma dagaalamaan, waa dumar, dad damqanaya maaha. Isaaq baa haysta, waa la gumaystaa, xabsay ku jiraan. Reer Soomaali ka mida ereyada nooca haddii la odhan lahaa, wallaahi baan gabal ka dhaceynaya, habeen madow bay isxorayn lahayd. Laakiin innagu adoo suldaankaaga la caayo, adoo minority lagugu sheekaynayo, adoo waxaan ku siino ku qancaa lagu leeyahay, adoo lagu aflagaadaynayo, adoo lagu caayayo, adoo sharaftaada la wiiqayo, hablihiinoo madaxa bud lagaga dhacayo, hablihiinoo la xabadaynayo, raggiinoo la toogtooganayo, dadkiinoo la qalqalayo. Bal ka war maanta nin Gadabuursiyo xil haya in adeerkii kurka haddii laga gooyo, ka hadli maayo, odhan maayo waar meesha reer baan u joogaa. Yaa wala tacsi taalla buu waxa weeyaan tegaya halka. Waa dadka damiirkoogii iyo dadnimadoodiiba dadkoogii xabsiyada ku jira, xisbiya u mudaharaadaya, xisbiya u soo baxaya, xisbiya u niikinaya, qayrkood fardasaaraya, geel u qalaya, dadkoogina ka baahan yihiin. Goormaynu han yeelan? Goormaynu ummadda la mid noqon? Goormaynu kici? Goormaynu ummadda maqatan noqon? Goormaynu waxan faqashtan iyo waxa weeyaan SNM tanna haysata goormaynu iska dulqaadayna? Haddaba midun baynu kaga badbaadaynaa, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu noqonno dad nool, insha Allah.
War ma doqmaad tihiin? Bal soo qora. Ma doqmaad tihiin dadkow? Bal soo qora, ma doqmaad tihiin? Doqmo miyaad tihiin? Bal rag iyo dumarow soo qora, haa ama maya. Ma doqmaad tihiin? Doqonnimada sama jeceshihiin? Maya. Haye, yaa kale? Bal soo qora, ma doqmaad tihiin mise ma tihiin? Bal soo qora, ha ka biqina, ha ka xishoonnina. Eg hadda waxaad isku haysataan, ma doqmaad tihiin mise doqmo ma tihiin? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay la yaaban yihiin dadkan maxay rabaan, maxay nacaan, maxay diidan yihiin. Waa doqonnimo, doqonnimada ka tan badatay dadkan. Doqon haddaba in la sumeeyo waa halkii saajinayo, in la sumeeyo unbay ku fiican yihiin baan u malaynayaa. Dee dawo kale male, maxaa loo samaynayaa? Bal hadda shalay toole cabaad baa dhacayey, wax badan bay ka ooynayeen, wax badan bay sheeganayeen. Haddana maanta waxay ku leeyihiin aabbo Ciro, aabbo Muuse, aabbo Xasan Sheekh. Ma garac baa aabbowda sooyinku? Imise aabbay leeyihiin? Waa aabbihii imisaad? Ma anigaba aabba iska kay dhahaan, anigaba ma aabba iska kay dhahaan. War lama kala lahaa. Jibriil Yoonis baa adigana kaaga hadhee. Ummad waxba isma dhaamaan dadkani, waa wada doqmo wey. Doqonnimada haddaba maxaa ka dawaa? Niyow dabkaa ka dawaa baa layidhi. Dabka, dab ha la shido, dab badan ha la shido. Hadal waxba ma tara, hadal yaan lagu daalin. Maalin walba ma aabbo cusub baan yeelannaa oo aabbo eeg Faysal Cali Waraabaa berri toolana iman doono. Doctor Qalbiyow, waa Faysal Faaruq hadda waad iska garanaysaa.
Dawaanigii sheegayeyba ha.
Haa, maxay odhanayaan? Aabbo Faysal
Aabba Faysal, aabbihii saddexaad baa soo socda. Waa bal dhalinyarta kalena han siinay Khaalid iyo Khaalidow soo dhaweynaad.
Axmed Ismaaciil Samatar. War Ilaahay annaga wax aragnay haddaba. Ku soco bal Khaalidow.
Khaalidow maad hadli? Khaalid iyo Rajo luntay, Rajo luntay iyo Rajay soo dhow. Adiga ma gabadh baa ma nin baa?
Maya, waa walaal, waa nin aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ku soo dhaweynaad, ku soco. Kolley waadna dhegaysanaysaan u maqlaya.
Waan idin dhegeysanayay. Anugu waxaan ka mid ahay ragga buurta saaran ma taqaannaa. Kolley arrinkan iyo waxaanad meesha ka wadaana de waan la socday. Caawa dhan commenty baan hoosta idinku soo qorayay, ma garat?
Si wanaagsan inaad aad iyo aad.
Horta niyahow, waxaa la yidhi hadalka haddii la qodqodo, la qodqodo, la qodqodo, la qodqodo oo la qodqodo, dee guntiisa la gaari maayo, ma garat? War maanta waxay u baahan yihiin tolku xaggee wax laga dharbaaxaa, xaggee laga dhaqaaqaa, sidee wax loo wadaa. Laakiin haddii lagu fiirsado afarta saabuunta cabeed arkaysa adiguba inay saabuun cabeen oo aabahood waseen oo jaariyad laga dhigtay. Haddii aad eegto oo tidhaahdo niyo afartan wax ku maqan, hadday wax qaribeen wuxuuba aabahood ha wasaan. Eeg hadda meeshan kaala hadlaya, eeg. Midina waa mid kaloo waad caanadaa taba dabadoodaa la qabtaa. Maanta meeshaa waad aragtay adiga salaadiintoodii say rabaan bay kuula hadlayaan adiga, laakiin kaagii waa dibad joog, ma soo gali kara dalkii. Salaadiintaadii iska daaya, siyaasiyiintaadii baa xidhan. Inta siyaasiyiintaadii la xidhay baa lagu dhex wareegayaa, lagu leeyahay Wuu waalan yahay, haynagu taabanina, 50 cishaa u hadhee eeg hadda. Marka siyaasigaagiina Madheera cusbo iyo mataqaanaa ama ciid baa la cunsiinaya haddii la doono eeg. Oo lagu leeyahay xiniyahan ka jaraynaa. War marka nin yahow, niman yahow, ama de ha la calaacalo. Anu imika halkan waxaan u arkaa dee ninnimo ma arka, dumarnimo u arkaayo. De waa calaacal iyo cay iyo dadkoo tolkoo lasii caayo iyo tolku isagaa sidii kaleba u dhibanba buurtu ku jiraa.